غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalaqaadkeenii yaryarka ahaa ee majaalis Ramadaan ahaa ayaa xalqadana ka mid tahay. Waa xalqadii 17aad. Rabbi subxaanahu watacaala si noogu sakhiray kulanka iyo kelimada, waxaan su-aalaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismi alacdam, waxaan ku su-aalaynaa in noogu anfaco kelimada. Waan saan walba usoo gaabin jirna usoo gaabinaynaa. Saddex xadiis baan laga yaabaa inaan ku aqrino oo un ku saabsan Ramadaankii. Saddexda xadiis waxaa ugu horeeya xadiis nabiga calayhi salaam Caaisha ay ka warintay radi allahu canhuma. Caaisha ay tiri: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashr axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Rawahu imaam Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim: kaana rasul lah sal yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrihi. Nabiga sal allahu alayh wasalam, waxaa tiri Caaisha, wuxuu ahaa nabiga calayh salaam anaa umuurtan wuu daa'imi jiray nabiga calayhi salaam. Hadduu Ramadaan tobankiisi dambe ay galaan, habeenahaas waa aada cibaadayuu ku dadaali jiray, ehelkana waa toosin jiray, dadaal dheeraaduu suubin jiray. Macnaha ayqada ahlah, yanaa reerku cidduu ka kaca dhihi jiray. Wajadda yanaa kaana yajtahid, waa dadaali jiray. Washadda almi'zar, shadda almi'zar dabcan waa dadaal dheeraada, laakiin tafaasiirta lagu fasiray riwaayaadka waxaa ka mid a kaana yactazilu nisaa, wa kaana nabi sal allahu alayh wasalam wuu ka haajiri jiray reerkaba, masjidkuu u haajiri jiray, masjidkuu ku urursan jiray, firaashkiisa jiifka ah waa la laabi jiray. Masjidka ayaa wuxuu u ahaa hoy ilaa lixaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa mooyeen, oo ah inuu afur iyo suxuur iyo qadaa ulxaaja, xaaja gudasho musquleed. Inta kale nabiga sal lla meeshaas ku baaqi ahaa oo masjidka ah. Xadiiskaas waa xadiis macluuma oo nabiga sal allau alay wasalam laga warinhayo, Caaishiya keyrkeed bay ka warinhayaan, oo nabiga calayhi salaam anaa hadduu tobanka gaadho weligii intii maaragtay nabiga calayhi salaam waqtigiisii tobankaba haddii la gaadho, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku urursan jiray masjidka ayuu u guuri jiray. Dabcan xadiidkaas wuxuu tusaale u yahay tobanka dambe si gaara inay u leeyihiin fadiila oo kuwa kale ay ka fadli badan yihiin. Maxaa nabiga sal allau alay wasalam wuxuu korinhayay cibaadadii iyo taacadii, wuxuu korinhayay maarata qur-aanka qiradiisa, wuxuu korinhayay cibaadaadkii oo dhan, ehelkana uu ka kaca buu dhahay nabiga sal allau alay wasalam. Marka umuurtaas ayada ah umuur nabiga sal allahu alay wasalam uu ku khaas yeelahayey tobankaa dambe ayay ahaayeen. Dadaalkaasoo dadaalkii Leylatulqadar iyo wixii maaragtay Leylatulqadar soo raacay oo toban laga daydaahayey. Marka shadal mi'zar waxaa tafaasiirta ka mid a haweenka iyo reerkaba waa faaruqi jiray nabiga sal allahu alay wasalam, oo wuxuu ku ictikaafi jiray maaragtay masjidka yuu laazimi jiray. Wax reer la dhaho ma uusan maaragtay xaajadaa mooyeene oo afur iyo suxuur iyo xaaja gudasho, qadaa ulxaaja, musqusha oo kale iyo weysada, wax kale nabigu uma soo aadayni sal allahu alay wasalam guriga. Saasaa xadiidka macnihiisoo kooban ayuu yahay. Yanaa waxaa weeye ruuxa inuu cibaado u go'o tobankaa dambe Ayaa sunnatu rasuuli ah sala allahu aleyh wasalam. Ka masalada in maaragtay la nooleeyo oo lagu dadaalo ayaa ina laga rabaa. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waa masalo laga yaabo dad yar inay suubiyaan oo dadka intiisa badan ay maaragtay ayna u sii aabayeelin. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Dabcan sidoo kale nabig alayh salam, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ka warinhayaa, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yaxtakifu kii ictikaafa cashar awaakhir min Ramadaan buu ictikaafi. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Nabigu wuxuu ictikaafi jiray. Ictikaafku macnihiisa waxaa weeye masjidka oo la laazimo, loo laazimo daaco daraaddeed, waxa Alla subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dhowaashihiisa loo yeelahayo, ruuxa uu u yeelahayo ayuu sidaa u yeelahayaa. Dabcan culimadu waxay kulansan yihiin ictikaafku inuusan asaxaynin ilaa fi lmasjid, ilaa masaajidda mooyeene meel kale inuusan ku asaxaynin, sida Ilahay kitaabkiisaba aan ku aqrino: wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka masaladaas dabcan waa nabiga sala allahu alay wasalam suu u dadaali jiray ayaad arkaysaan. Innagana dadaalkaasa ina laga rabaa iyo sunnada nooleynteeda ina laga rabaa. Taana waxaa weeye dadaal la dadaalahayo maaragtay tobankii dambe leyto qadarka ku jiray. Tobanka dambe oo dhan waa mutawaqac, waa la shinsano, waa laga habeen walba waa looga yaabaa inuu yahay leyto qadar, ama tirada isleeg ha ahaadeen ama tirada isdheer ha ahaadeen. Marka habeen walba oo tobanka dambe ah in la dul fadhiisto oo la yidhaha waa caawa ayaa daahirka laga fahmayaa nusuusta axaadiista iyo ficilka maaragtay salafkii nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiiba. Wallahu mustacaan. Marka nin walba ha isku dayo si u dadaali lahaa. Nabiga sal allahu alay wasalam 20ka hore dadaalkiisa iyo maaragtay nasashaba way jireen, laakiin tobanka markii lasoo gaadho la bilaabo dadaalkiisa iyo inuu faaruqo reerkii iyo wixii dadkiiba ayaa nabigu uu yeeli jiray sal ka caada lahaa sal allau alay wasalam. Marka masalada ayada ah waa masalo sunnadeeda in la nooleeyo ah oo ictikaafkaas ah. Nabiga sal allau alay wasalam, Abu Hureerana wuxuu ka warinhayaa in maarata xadiis ana nabiga sal allahu alay wasalam uri: man qaama leylata alqadr iimaana waxisaan qufira lahu ma taqadama min dambihi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Dabcan xadiidkana waxaa weeye, wuxuu yihi habeenkaa leyla qadarka ah ruuxii qiyaamkiisa, ruuxii u quma cibaado oo habeenkaa cibaadiya camal saalixa u taagnaada, wuxuu nabi sal allahu alay wasalam dembigiisa waa loo dhaafayaa, ama dembigiisa kii hore waa loo dhaafayaa. Macnaha waa inuu ahaadana iimaan saadiqa iyo asagoo Rabbi keliya ka ajli doonahaya oo Rabbi keliya ajli ka raba, wax kale uusa taraxin. Marka dabcan masalada ayada ah waa masalo ah rasuulka sal allahu alay wasalam aan uga dayanayno weeyo. Maxaa yeelay dadaalka nabigu uu suubinaya sal alla alay haddaan la suubinin dee sunnadii maaragtay waa la dhinac maray. Kolka waa inaan sunnada ayadaa noolayno ayaan kulligeen ayaan isku baraarujinaynaa. Ninkii dan ay ka maaransiin weydo oo maaragtay dantaas oo la-aanteeda hadduu maaragtay danta ayada uu ka tago ay maaragtay dhib ka soo gaarahayo. Dabcan sunno weeyo qiyaamkan iyo ictikaafkana, faral ma aha, waajib ma aha, ruux asoo isku faral yeelan ku nadara mooyeen. Marka saa daraaddeed marka ninka aan dhib maaragtay umuur kale aan ku taxalluqayn inuu sunnadaa nooleeyo waa sunno wanaagsan, wallahu mustacaan. Marka habeenka leylatul qadarka ama hala tusiyo oo haloo hilaaciyo, hala tusiyo ama yaan loo hilaacinine, isagoo cibaadaysanhaya ha maro. Ulajeedada ugu weyn waa midda ayada awey. Dabcan leyla qadar tobankaa dambe habeen walba waa looga yaabaa. Marka walaalaheen waxaan isku baraarujinaynaa nin walba tobankaa dambe habeen walba, yanaha habeen walba qiyaam maaragtay labadan habeenka nis hore nis dambaba ah suubi, yaana taraawiixda ha ka tegin, tahaajudka ha ka tegin, ducooyinka faraha badan ha ka tegin, ducada maaragtay leylatul qadar ducada kusoo aroortay ha ka tegin. Marka umuurtaasoo dhan baan isfaraynaa. Yaana habeenkaas habeenada ayaga waa habeena gaar ahaaneed. Saa daraaddeed nabi sal allau alay wasalam ayuu dadaali jiray, suusa u dadaali jirin 20kii hore, ehelkana waa toosin jiray, ka kaca wuu dhihi jiray, isagana si gaar ahaaneed ayuu nabigu u dadaali jiray sal allahu alay wasalam. Marka masaladaas nin walba ha fiiriyo, ha u fiiro lahaado.
Dadaalkeeda ha xusuusnaado. Wallahu mustacaan. Waxaa weeye dabcan leylatul qadar habeen mucayana ma aha, waa habeen la qariyey oo lagu qariyey tobankan dambe, tobanka dambe lagu qariyey. Marka dadka qaar baa waxay u haystaan inuu maaragtay habeenka 27-ka yahay. Maya, habeenkan habeen la qariyey wey, waa habeen la qariyey, ama tiro isdheer ha ahaado ama tiro isleeg ha ahaado. Yani nabiga alayh salaam waa la tusay isagoo 27 ku hagaagay, isagoo 21 ku hagaagay, intuba waa la tusiyey marar baa nabiga sal alla alay wasalam. Marka sida raajaxa qawiga ah ee Xaafid Ibni Xajar iyo keyrkiiba ay masaladan ay ka leeyihiin, waxaa weeye habeenkan waa habeen la qariyey, waa habeen tirooyinka isdheer sida qaalibkaa ku hagaaga, waana muntaqil, waa gurguuraa oo sanabo kol tu kaluu noqdaa. Mar 21 buu ku hagaagaa, marna saddex maarata wuxuu ku 23, marna 25, marna 27, marna 29. Marka tirada isla egna xataa wuu ku hagaagi karaa, sida xadiiska kuba sugan maqaarkeed 24-ka oo kale. Marka tobankaa habeen inaan ka fiirino oo habeen walba aanu aqriskeeda ducadan ku dadaala maca qalbi alxaadir, oo qalbigu xaadir yahay, Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii, inaan ducadaa ku dadaalo. Masala midda ayada abaa inoo haban, midaasaa inoo wanaagsan, taasaa inoo fadli badan. Habeenkaas habeen barakaysan weeyo, oo habeenka Ilaahay ina anzalnahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr khayru min alfi shahr. Yanaa waa habeen maaragtay 10,000 bilood habeenadood ka khayr badan cibaadadii la suubiyo. Waxaa lagu qadaray 83 sano iyo 4 bilood ruuxa cibaadada uu suubinhayo, cibaado uu suubiyey yaa layidhi halkaa habeena ayay maarata cibaadadaas oo leylatulqadar ku hagaagtay ayaa ka fadli badan oo ka sawaab badan oo ka ajri badan. Waa umuur maarata cajiiba. Marka habeenkaas Alla suu barakeeyey, nin walba wuu maqli oo uu arkahayaa. Marka dadaal aan muujino, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Xalqadeennina xalqadii 17aadna halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.